Weli laysma gaarin. Waxaan leeyahay marka wiilkaayna Farmaajaa ee magaca aabbahay kor ka haysta, ee magaca aabbahay kor ka haysta, ee qabriga uu ka soo habaarhaya aabbahay Cabdullaahi Farmaajo, aabbahay Cabdullaahi Farmaajo, ee waddankii Soomaaliya gacanta ka bixiyey, ee qashin iyo tuugu kula dhiilgareeyey, ma garatay, ee dalka u dhiibay Fahad Yaasiin, milkiilaha Fahad Yaasiin, ma garatay, uusan ka maarmi karin Fahad Yaasiin. Ila madaxweynaha dalka waa qarsoon weeye Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin tuug weeye, mooryaan weeye, criminal weeye, argagixiyo weeye, Al-Shabaab weeye, sixiro weeye, may garatay? Waxaa weeye Fahad Yaasiin, waxaa weeye intaad dabada ku wadid meel xun baa hasalkaagu yahay, meel xun ayaad hasalkaagu yahay. Waana idiin sheegay Soomaaliyey, waa idiin sheegay Soomaaliyey, waddaduu ku socdo waa waddadii Cabdulaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde, waddadiisii buu taagan yahay. Waan idiin sheegay, beritan wuxuu idin odhan doonaa waddanka qulqulo inay dhacdo ma rabee, waa iscasilahayaa. Sidii loo ceersaday maxay hayteen Kambala one ayuu Kambala two-na ku cararayaa, ayuu Kambala two-na ku cararayaa. Waxa weeye gabadhan arrinteeda adaa mas-uulka ah. Dalka waxaa ku dhintayna Maxamed Farmaajoa mas-uulka ah, adaa mas-uulka ah, adigaa keensaday ninkaan wataa, maxay teen Fahad Yaasiin adaa keensaday, Khayre adaa keensaday, Rooble adaa keensaday, ma garatay? Waxa weeye dalka wixii ka dhacaa Maxamed Farmaajo hooyii aabba leedahay, aday ku leedahay, ma garatay? Waxa weeye naagtaadaa ku fashilisay albaabka u fadhida, ilmahaagiyaada meel ku ogeyn, ma garatay? Hooyo Soomaaliya aad u naxaynin, ma garatay? Gabar Soomaaliyeeda u naxaynin, ilmo Soomaaliyeeda u naxaynin, ma garatay? Waxaa weeye anu horaan kuugu sheegay, nin yahow, shacabka Soomaaliyeed haddaad hawshaan wadi karin, dembi yaa lagu gelinin, yaa lagu fashilinin, xilka wareeji, isaga tag, xilka wareeji, isaga tag. Waa diiday, waa fadhidaa, meel xun baad uga tegaysaa, meel xun baad uga tegaysaa. Warkaa sheega waa soo baxaa, warkaa sheego Maxamed Farmaajo waa soo baxaa, ma garatay? Wararkaagana waa soo gaaray. Ha gabadha maxaa ka macnaa dilto? Because yes, barkee adiga ayaa lagugu soo tarbiyeeyey in gabdhaha la abuse gareeyo. Daas weeye aada gabar aadan waxba uga naxaynin oo gabar feeling kuugu haynin ood gabar uga naxaynin, markay caqliga ku siiyeen intaad lacag ugu bixisid in lay caayo wejiga aniga kaa waay, gabar Soomaali kaa waayin mayso. Maxamed Farmaajo, naxariista ani kaa waay, gabar Soomaali kaama helaysa. Ani run baan kuu sheegayaan, run baan kuu sheegaya. Xaq baa socda. Nin kastoo keensata wuxuu kuu cunaa, uu bahal kuugu noqdaa. Xaqa aad aniga iga gashay wey, xaqa aad caruurtaada ka gashay wey, xaqa adeeradaa ka gashay wey, xaqa aad aabbaha ka gashay qabriga uu kaaga soo habaarayo uu siixan laayahay wey. Haddaa kuu sheegaya, ha waxba kuu qaban mayso Sayna Bilqan. Raggaan aad saaxiibaysanaysid oo dembiyadooda aad dusha saaratay waxba kuuma qabanayaan. Haddaa kuu sheegaya, Fahad Yaasiin wuxuu dembi dalka ka galay shaqo kuma lihid, ma difaaci kartid, shaqana kuma lihid. Haddaad difaacdid dembiga adigaa galay, adaa lagu saarayaa, adaa dembiga iskale. Fahad Yaasiin, Rooble dembigu galay adaa iskale, Khayre dembigu galay adaa iskale. Kuu sheegaya Maxamed Farmaajo, haddii lagugu soo abaabiye gabdhaha waa la abuse gareeyaa ya oo aad gabdho damiir aad ku lahayn qof dumar ah, adeer, waxaa weeye meel cidlaa ayaa dadka waa isbarowsaa dadka. Wejigaani kaa waaye, wejigaani kaa waaye, gabar kaloo Soomaali kaama helayso, hooyo Soomaalina kaama helayso oo eyso, ma garta? Caruur Soomaaliyeedoo maxay teen baaba ahayana kaa heli mahayaan, ma garta? Cid ku rabtana male, cid ku soo dooranayso kugu soo ceshanaysa male. Waadna tegaysaa, waadna baxaysaa, si xun baadna uga tegaysaa kursiga. Habaarkaygii baa ku haya, ishaydii baa ku haysa, cuquubadaydii baa ku haysa. Aabbaha Cabdullaahi Farmaajona qabrigu kaa ladilaaya, qabrigu kaa soo habaarahaya. One day maada odhan aabbahay Allah u naxariisto, one day maada odhan aabbahay Allah u naxariisto. Cuqubadii Farmaajo magaciisaad ku wasaqaysay dalka Soomaaliya, cuqubadii Farmaajo dalka Soomaaliya aad dembiyada laguu geliyey oo laguu fashiliyey, bilqan ku gelisay, Fahad Yaasiin magaca aabbahay bay wey magacyaday ku boobhayaan xoolaha shacabka Soomaaliya. Waa magaca ina Farmaaje, waa ina Farmaaje, waa Farmaaje, waa magaca aabbahay. Waxaa lagu boobayo shacbiyadda Soomaaliyeed ee baahan waa magaca aabbahay. Magac bilqan aabbaheed ee wax ugu qaadanaysa male. Fahad Yaasiin magaca aabihiis uga qaadanaya male. Khayra Duuflana magacuu ku qaadanayay maxay ta magaca aabihiis maaha, waa magaca Farmaaje. Aabbahay Cabdullaahi Farmaajo qabriga kaa soo habaaray, lagu soo habaarayaa adeer, ma gartay? Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed khiyaanta aad khiyaamaysay weeye. Shacabka Soomaaliyeed beenta u sheegtay weeye. Shacabka Soomaaliyeed maxay tahin jaahiliinta aad u keentay, ninba ninku kaalita qashinkaad u keentay weeye, ma gartay? Oo boobahaya shacbiyadda Soomaaliyeed, ma garatay? Waxaa weeye adeer, anigu talaan ku siinhayaa, waa talaan ku siinhayaa, talaan ku siinhayaa. Waxaa la yidhahdaa dowlad ma jirto, isaga tag. Dowladda dadkii kuu dhiibtay ee Abgaal Cismaan ahaa, raggii kuu dhiibtay faraha ka saar. Beesha caalamka faraha ka saar. Guddoomiye weli laysma gaarin. Waxaan leeyahay marka wiilkaayna Farmaajaa ee magaca aabbahay kor ka haysta, ee magaca aabbahay kor ka haysta, ee qabriga uu ka soo habaarhaya aabbahay Cabdullaahi Farmaajo, aabbahay Cabdullaahi Farmaajo ee waddankii Soomaaliya gacanta ka bixiyey, ee qashin iyo tuugo kula dhiilgareeyey, ma garatay? Ee dalka u dhiibay Fahad Yaasiin, milkiilaha Fahad Yaasiin, ma garatay? Uusan ka maarmi karin Fahad Yaasiin, ilaa madaxweynaha dalka waa qarsoon weeye Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin tuug weeye, mooryaan weeye, criminal weeye, argagixiyo weeye, Al-Shabaab weeye, sixiro weeye, may garatay? Waxaa weeye Fahad Yaasiin, waxaa weeye intaad dabada ku wadid meel xun baa hasalkaagu yahay, meel xun ayaad hasalkaagu yahay. Waana idiin sheegay Soomaaliyey, waa idiin sheegay Soomaaliyey, waddaduu ku socdo waa waddadii Cabdulaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde, waddadiisii buu taagan yahay. Waan idiin sheegay, birritana wuxuu idin odhan doonaa waddanka qulqulo inay dhacdo ma rabee, waa iscasilahayaa. Sidii loo ceersaday maxay hayteen Kambala one ayuu Kambala two-na ku cararayaa, ayuu Kambala two-na ku cararayaa. Waxa weeye gabadhan arrinteeda adaa mas-uulka ah. Dalka waxaa ku dhintayna Maxamed Farmaajoa mas-uulka ah, adaa mas-uulka ah. Adigaa keensaday ninkaan wata, maxay tahay, Fahad Yaasin adaa keensaday, Khayre adaa keensaday, Rooble adaa keensaday, ma garatay? Waxa weeye dalka wixii ka dhacaa Maxamed Farmaajo hooyo iyo aabba leedahay, aday ku leedahay, ma garatay? Waxa weeye naagtaadaa ku fashilisay albaabka u fadhida, ilmahaagiyaada meel ku ogeyn, ma garatay? Hooyo Soomaaliyaad u naxaynin, ma garatay? Gabar Soomaaliyeeda u naxaynin, ilmo Soomaaliyeeda u naxaynin, ma garatay? Waxaa weeye anu horaan kuugu sheegay, nin yahow, shacabka Soomaaliyeed haddaad hawshaan wadi karin, dembi yaa lagu gelinin, yaa lagu fashilinin, xilka wareeji, isaga tag, xilka wareeji, isaga tag. Waa diiday, waa fadhidaa, meel xun baad uga tegaysaa, meel xun baad uga tegaysaa. Warkaa sheega waa soo baxaa, warkaa sheego Maxamed Farmaajo waa soo baxaa, ma garatay? Wararkaagana waa soo gaaray. Ha gabadha maxaa ka macnaa dilto? Because yes, barkee adiga ayaa lagugu soo tarbiyeeyey in gabdhaha la abuse gareeyo. Daas weeye aada gabar aadan waxba uga naxaynin, oo gabar feeling kuugu haynin, ood gabar uga naxaynin. Markay caqliga ku siiyeen intaad lacag igu bixisid in lay caayo wejiga aniga kaa waay, gabar Soomaali kaa waayin mayso. Maxamed Farmaajo, naxariistaani kaa waay, gabar Soomaali kaama helaysa. Aniga run baan kuu sheegayaana, run baan kuu sheegaya.